بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilaabanaya aayadda 7aad ee suurata Al Ancaam. Waxay noo soo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala adiladiisii rubuubiyada iyo tii uluuhiyadaba inoo soo bandhigay. Aayaddii u dambeysay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii ka Qur-aanka ka u dhabar jeediyey, isagoo inooga waxay la kulmayaan inoo soo sheegay: imisaanu soo halaagnay qarniyo aan siinay nicam aydaan idinku haysanin, oon cirkii u furnay oo dhulkii webiyaa looga dilaacinay, oo ku shukrin waayey oo xaqii qaadan waayey, kadibna intaan halaagnay kuwaan iyagay ahayn aan abuurnay. Taasi wuxuu ah Rabbi subxaanahu wa tacaala oo sunnadiisa ina tusaya iyo ciddii inta loo nicmeeyo nicmada qaadan weyda. Nicamka waxaa ka mid a diinka. Nicmo o dhan waxaa u weyn waa diin. Eeshan aayadda wuxuu Rabbi inoogu sheegayaa dadka inta loo nicmeeyo oo diin la siiyo diinkii diida, oo nicmadii Alle iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala hadiyadiisii waxa uu hadiyey waxa ugu qiimo badanaho iimaan ah intuu asbaabteeda u keeno dadka diida, duruqa ay wax ku diidaan iyo mukaabaradooda iyo shaydaanku sida uu inta uu u afuufo wax walba uu indhaha oga qabanayo, taasaa layna tusaya. Waxaana laynoo tusayaa akhlaaqdooda foosha xun in iyagu kolkay xaqa diidayaan dariiqada ay maraan, kolka lagu tilmaamo inaadan dariiqadaasoo kale marin yaa lagugu yeedhayaa. Sidaa darteed Qur-aanku wuxuu yahay qaabka suluuga, yani usluubka iyo wasaa'ilka uu tacliimta u marayo waa mucjis isaga laftiisu. Kolka aad maqaso isagoo tilmaan la samaynayo, tilmaanta ayada ah adigu isla aad, adigu ma kugu jirtaa sifaadka isaga ee dadka xunxun lagu sheegay Ilaahay uu ku eedeynayo? Adiga ma ku tilmaaman tahay? Taasaa yaa lagu talagalay. Bal fiirsa hadda siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo barayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: walow nazalnaa calayka, haddii aan kugu soo dul dejinno, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fii qirtaasin, waraaqo ku sugan, ku qoran, ku dhex jira, oo falamasuuhu, ay ku taabtaan kitaabkii, biaydiihim, gacnahooda, indhahooda inta ay ku arkaan ay weliba taabtaan oo gacanta loo geliyo, waaka kitaabkii Alle, bal taaba la yidhaah, laqaala, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayu, in haadaa, waxanu ma aha, ilaa sixrun, sixrun mooye, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Haddii kitaab inta lagugu soo dejiyo waraaqa ku qoran xag Alle uu ka yimaado oo kitaab Ilaahay ah oo waxa ardada yaalo dhan ka duwan oo ay indhahooda ku arkaan xagga cirka ooga yimaado, oo la yidhaha waakay, bal taabta kitaabkii Alle, gacmahooda ku taabtaan, xaqiiqada markii ay la baashiraan ay arkaan, waxay ku cudurdaaranayaan mar kollaba waxaan ima saxne, waanu sixrannahay. Qofkii haddii shaygii hortiisa ahaa ee uu arkay ee hortiisa ku yimid ee uu taabtay uu qaadan waayey, maxaa u hadhay? Meesha waxaad ka garanaysaa hidaayada qofka haddii laga xidho inaan lagu qasbi karin. Hidaayaduna waxay ka timaadaa qalbiga. Qofku hadduusan qalbiga furin, wax walba oo jira inuu diido wuxuu yidhaha ma waayayo, wuxuu ku marmarsadana ma waayayo. Laakiin meesha wax laga aqbalaa waa qalbiga. Qalbigu hadduu diido, wax kaleeto oo dhan wuu dafiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo suluugooda meelo kale Qur-aanka inoogu sheegaya wuxuu ina leeyahay: walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ika, haddii aan u soo dejino malaa'ig socota.
Malaa'ig aan u soo dejinno ay arkaan, indhahooda ku arkaan. Hadda malag baana igu soo dego sidan ugu yidhin baa laga leeyahay, iyago malaa'igtii oo socotaay mid walba gaarkiisa ugu yimaado. Wa kallamahum almawta, dadkii dhintayn inta ay soo baxaan ay kula hadlaan, waxaanay diidan yihiin waa sax yidhahaan. Wa xasharnaa calayhim kulla shayin qublan, shay walba oo ama ay og yihiin ama maqleenna hortooda lagu soo ururiyo oo la yidhaha waa kan, waxaan oo dhan baa idiin sheegaya xaqii inuu nabigu nabi yahay, qur-aankuna qur-aan yahay. Maa kaanuu liyu'minuu, mayna rumeeyeen. Marna wuxuu Rabbi leeyahay: walow fataxnaa calayhim baaba min assamaa, haddaan cirka albaab uga furno oo fadalluu fiihi yacrujuun, ay noqdaan kuwa albaabkaas cirka ah ka koray oo inta jaranjaro loo sameeyo ama wuxuun lagu qaado cirki lala aado, oo ay wax badan oo ardada oo idin soo arkaan, laqaaluu, waxaan odhan lahay: innamaa sukirad absaaruna, war indhahanagii waa la xidha, waan saxannahay, bal naxnu qowm masxuuruun, waan indha xidhannahay oo indhahanagu waxay arkaan sax ma aho, waan sixrannahay unbay odhan lahaayeen. Hadda meesha kolka la yidhi haddaan kitaab kugu soo dejinno ay taabtaan, waxay odhan lahaayeen waanu sixrannahay. Waxaa laga jawaabayaa dalab ay soo gudubteen. Waxay yidhaheen: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira lana khilaalaha tafjira aw tusqita asamaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka beytun min zukhrufin aw tarqaa fi samaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Wax badan bay meeshaa ku sheegeen, wax walba oo iska hadayaanin ilaa ay ka yidhaahaan Ilaah iyo malaa'igtii wada socota noo keen kitaabna, waxyaabaha aad noo keensana kitaabna ha ku jiro, kitaaban naqra'u. Tii baa laleeyahay waxyaabihii faraha badnaa mid ka mid ah. Horta Ilaahay inuu u yimaado iyaga oo la hadlo dee maana taas ma meesha ma janna janno Ilahay dadka ugu yimaadahay. Marka xataa kitaabka ay sheegaan waa suuragal kitaab in loo socdo wada la keeno, laakiin kitaabka kuwa hore inta loo keenay diiday. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Reer Bani Israa'iil kitaabkii Towrada intii loo keenay oo weliba iyaga oo maqlaya Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, intii madaxda ahayd ee uguba rooneyd, markaa inta uu ururiyey oo waday oo meeshii loogu waxyoonaya geeyey oo yidhaaheenna maqashii, oo ay maqleen Ilaahay oo u waxyoonaya Nabi Muuse, kitaabkiina hortooda loogu dhiibay, bay haddaba na tus waxyigan aan maqlayna Allaha uu ka imanhayo, indhaha noo saar. Haddii la tusana mayna ogolaan. Mar haddii marka kuwii horeba ay sidaa u diideen, iyagana maxaa lagala doonaya? Marka waa sunnadii Allaba. Kol hadduu gaal qofku hadduu diidan yahay xaqa, wax walba ood samayso ilaa qalbiga uu furo, wax uu yidhana ma waayo, mana qaadanayo. Meesha marka waxaa aayaddu inagu bartay oo taswiir inaga siisay mukaabaradoodii iyo kibirkooda iyo shaydaanku kolka uu afuufo waxyaabaha ay ku hahadlaan iyo xaq oo layska weynaysiiyo. Waqtigan xaaliga ahen joogno, kuwa gaalaha waxay yidhahaan, waxaa la weydiiyey qof reer galbeedkan oo mulxid ahaa oo aada u shaydaan ah oo naag kaatibad ahayd oo qoraal fara badan oo ilxaada qorta, yaa waxaa la weydiiyey su-aal: haddii lagu yidhaaho, uu Ilaahay ku yidhaaho, kitaabadaydii iyo adiladii aan nabiyada usoo dhiibay iyo diimihii maxaad u qaadan weyday? Waxaan odhan doonaa adila igu filan ma aadan iisoo dirin, adila igu filan ma aadan iisoo dirin, oo markaa lafteeda waan ka garhelaya inaan ku aqbalo. Daliil igu filan, proof maanan helin adduunka markaan joogo. Proofka xagee loo dooni? Wax walba oo la sameeya waa sidaas. Marka macnuhu waxaa weeye daliil la-aanu ma haysee, nasiib daraa haysa. Qof mar nasiib daraas ku dhacana, wax walba oo loogu sameeya lama karayo. Taas Rabbi inoo sheegaya. Adigu marka mukaabarada, xaqoo layska weynaysiiyo, xaqoo layska indhatiro, xaqa oo markuu hadla hadal kale oo aan macno lahayn lagu celiyo oo lagaga hortago, inaad taa iska ilaalisaa lagugu baahan yahay. Walow nazalnaa, haddii aan soo dejinno, calayka dushaada, kitaaban, kitaabkaasoo ku qoran, fii qirtaasin, warqado, shayga wax lagu qoraa la yidhaha, warqad ama keyrkii ha ahaadee, shay qirtaas ku qoran haddii la yidhaha, qirtaas iyo qurtaas iyo qartaas intaba waa la yidhaha. Shaygaas qoran oo qoraalka ah haddii lagugu soo dejiyo. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay iyagaa waxay dalbadeen sidaa u dalbadeen. Marka nusuulka isaga ah Waxaa laga wadaa weli hataa dhulka aan la keenine, inta xagga cirka laga soo dejiyo dushooda inta saa loo soo lalmiyo bal taabta la yidhaah, oo falamasuuhu marka ay ku taabtaan biaydiihim gacnahooda, laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa waxaa noo muuqdaay ma aha ilaa sixrun sixirun mooyeen, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay unbay odhan lahaayeen, marnaba ma ayna qaateen. Macnaa adila la-aani ma hayse ee diin waxaa haysta nasiib darri iyo qalbigooda oo xidhan ayaa haysta. Taasaa laga wadaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin.